Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Africa TV 4 meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leenahay galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada maanta oo maalin waliba oo jimcahadahan oo kale aad ka daawataan. Barnaamijka dhalinyarada maanta maalin waliba waxaan idinkugu soo gudbinaa mowduuc cusub oo aan kaga doodeyna, mowduucaas oo ah mowduuc muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed muhiimad u leh. Sanadkii 1991-dii markii ay meesha ka baxday dowladdii Soomaaliya, waddanka waxaa u galay burbur iyo jahawareer. Waxaa burburay dhammaan adeegyadii bulshada, sida adeegii caafimaadka iyo adeegii waxbarashada. Goobihii wax lagu baran jiray waa la bilaqaystay, noloshiina aad bay u adkaatay maadaama ay jireen dagaalo ba-an iyo macluul zaa'id ah. Dhowr sano kadib, aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa isku xilqaamay inay u istaagaan badbaadinta dhallaanka Soomaaliyeed. Aqoon-yahanadii waxay hirgeliyeen ama waxay ka hirgeliyeen dalka dugsiyo cusub, inkastoo agab la-aan ay jirtay maadaama ardada qaar ay wax ku baran jireen geed hoostiisa. Waqtiyo kooban kadib, waxaa si wanaagsan u hana qaaday dadaalkii ay wadeen aqoon-yahanadii Soomaaliyeed oo garab ka helay waalidiinta Soomaaliyeed oo dadaal u galay sidii ay wax u bari lahaayeen caruurtooda. Waxaa la helay dugsiyo sare oo soo saaray arday aada u fara badan. Markaas waxaa soo baxday baahida loo qabo aqoonta ka sarreysa dugsiga sare. Inkastoo ay jireen arday Soomaaliyeed oo deeqo waxbarasho ka helay dalka dibaddiisa, haddana taasi ma aysan dabooli karin baahida loo qabay in jaamacado laga furo dalka gudihiisa. Iyadoo laga jaan qaadaya baahidaasi ayaa waxaa wadanka laga hirgeliyey jaamacado cusub. Jaamacadaha dalka gudihiisa laga furay waxaa ka aflaxay boqolaal arday Soomaaliyeed oo aada bulshadii Soomaaliyeedna aada bay usoo dhaweysay dadaalkii ay muujiyeen aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee hirgeliyey jaamacadahaasi cusub. Waqtiyadii dambe waxaa soo kordhiyey tirada jaamacadaha, taas oo keentay su-aalo badan in laiska weydiiyo faa-iidada jaamacadahaasi ay u leeyihiin dalka iyo khasaaraha ay ka dhalan kara jaamacadahaasi maalin waliba soo kordhiyo. Dadka qaar ayaa aaminsan in jaamacadahaasi ay wanaag u leeyihiin dalka, maadaama loo baahan yahay ardada Soomaaliyeed in wax la baro, halka qaar kalena ay qabaan fikirkaas ka duwan oo ah in dhibaato badan laga dhexli karo maadaama jaamacadaha dalka kusoo kordhaya aysan jirin wax manhaj oo mideeya. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaan uga hadli doonaa korarka jaamacadaha dalka, dheef iyo dhibaato intee la-eg ayay wadanka u leeyihiin. Barnaamijkeyga maanta waxaa marti igu ah Xamse Maxamuud Jaamac oo ah arday dhigta kuliyadda sheybaarka ee Jaamacadda Suudaan Alcaalamiya. Sidoo kale barnaamijka maanta waxaa marti igu ah Cabdirasaaq Maxamuud Khaliif Burtiinle oo ah guddoomiyaha Midowga Ardada Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada maanta iyo Africa TV. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin daawadayaal. Sidaa horeda kugu sheegay, maanta waxaan ka hadli doonaa korarka jaamacadaha kusoo kordhaya dalka, dhib iyo dheef inta ay uleeyihiin dalka. Xamse, haddii aan kugu hormaro, intaan usoo gudbin jaamacadaha hana qaaday waqtiyadii dambe ee burburka, waxbarashada Soomaaliya, ha noqoto heerka dugsiyada hoose, dhexe ilaa jaamacadaha, xaala maraaxil intee leeg ayay soo mareen?
Waa mahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya almursaliin. Aad baa umahadsantahay, Ustaad Maxamuud. Markaan ka hadlayno Soomaaliya iyo ardo iyo jaamacado, waa markaan waa waxaan ka hadlayno oo ah masiir ummadeed iyo ummad jiritaankeeda aqooneed. Marka markii Soomaaliya laga hadlayo, taariikhda Soomaaliya iyo waxbarashada, dadka wax ka qora waxay ka sheekeeyaan, waxay yidhaahdaan ilaa iyo saddex marxaladood ay soo martay. Fatradii gumaysigii oo ahayd marxaladii koowaad, waxaa ka dambeysay xilligii gobonimada la qaatay, dowladnimada Soomaaliya hana qaaday 60-kii, ilaa iyo xilligii burburka 91-kii dowladnimadu ay dhacday. Marka saddexdaas marxaladood ay soo martaa. Saddexda marxaladood waxay leeyihiin kala tawajuh duwan, kala manaahij duwan ay leeyihiin. Marka waxaan gogodhi ka dhiganaynaa shaqada barnaamijkeena maanta oo taariikhda Soomaaliya oo waxbarasho ah saddexdaas marxaladood. Marka marxaladda koowaad waa xilligii gumaysiga, oo gumaysihii reer Yurub uu deganaa Geeska Afrika, geyga Soomaalidu hadda meesha loo yaqaan ay degto. Marka Soomaalidu xaggee waxbarasho ka heleen fatradaas? Waxbarasho waxay ka heli jireen dadkii ruxaasha aheed ee Carabta ahaa, raggii tujaarta ahaa iyo ciidankii gumaysiga ahaa ee joogay dalka. Marka marxaladii koowaad oo gumaysiga Ingiriiska ee waqooyi iyo Talyaaniga oo koonfur ah, marka marxalad soo socotay ahayd fatro ilaa markii laga soo gaaray Dhowr iyo afartankii uu Ingiriisku bilaabay nahda oo aqooneed si kaadir siyaasi ah oo Soomaaliya looga tago, Ingiriisku uga tago.
Oo isaga taabacsan.
Isaga taabacsan yacni. Marka iskuuladii oo la bilaabay xilligaas waxaa ka mid ah iskuulka Sheekh oo waqooyi ku yaala oo Ingiriisku uu furay, rag badanaa kasoo takharujay oo kawaadirta siyaasadeed Soomaaliya hogaaminayay isticmaarka, maa bacd alisticmaar, yani wuxuu ugu gol xaaraya ahayd.
Gumaysi kadib.
Gumaysi ka bacdi. Marka qarnigii oo 20aad bilowgiisii ayaa iskuullada rag badan ay waqtigaa ka baxayeen iskuulka Sheekh. Marka xagga Talyaaniga koonfur xoogaa ma jirin tacliin xoog leh oo aan ahayn qofkii Talyaaniga yaqaano unbaa aqoonka lahaa yani. Marka Luqada Talyaaniga qofkii yaqaana yani.
Luqadda Talyaaniga.
Marka dadka Soomaaliya waxaa loo qeymin jiray Ingiriis iyo Talyaani. Marka kuwa af Ingiriiska yaqaana oo aqoon-yahana iyo kuwa af Talyaaniga yaqaana oo marka waxay la tacaamuli jireen ajnabigii jooga dalka. Marka fatrada waa fatrada koowaad oo xilliga gumaysiga waay. Waxaa ku xigtay xilliga gobonimada, 60kii dowladnimada Soomaaliya la helay. Marka markii dowladnimada Soomaaliya la helay, nimankii madaxda dalka ka noqday oo siyaasiyiinta ahaa oo dowladda ahaa, manhajka waxbarasheed iyo fikirkii waxbarasho ee dowlad mujtamaca dadka Soomaalida xoogaa tadahwuraa ka jiray. Tadahwurka wuxuu ka imaanayay labada thaqaafadood ee joogta meesha, oo thaqaafadii Talyaaniga iyo thaqaafadii Ingiriiska. Marka taas mushkilo waxay ku noqotay 9kii sano ee dowladda madaniga ahayd in la helo manhaj mideysan oo mujtamaca Soomaaliyeed horkaca, oo iskuul ha ahaado, jaamacad ha ahaato. Jaamacad marka fatradaas jaamacad ma jirin. Marka xilligii waa soo socday, xilligii gobonimada la qaatay 69kii waa tuu dalka ka dhacay inqilaab caskari oo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay. Marka waxay la yimaadeen wax cusub oo markaa ka jirtay thawra ka jirta cala alcaalam alcarabi, oo annaga qayb ka nahay, African ka mid nahay, oo ahayd hanti wadaaggii oo Ruushka horkacayay oo Koobaanka iyo dowladihii hanti wadaagga la dhihi jiray, hanti wadaag. Marka waxay keeneen waxa la dhihi jiray hanti wadaagga cilmiga ku saleysan. Taas waxay ka dhalatay marka jaamacad in la sameeyo, jaamacaddii ummadda oo la sameeyo. Marka waxaa lagu bilaabay sideed kuliyadood sida taariikhda ku hayno, oo kuliyadaha caafimaadka, siyaasadda, kuliyadda luqadaha, kuliyadda tarbiyada, engineeringka iyo geologiga, in saas ayadaan filaya intaan ka xasuusto. Ayaa lagu bilaabay. Marka saas oo kale waxaa hareer socday dhisitaankii iyo faafintii luqadda af Soomaaliga.
Oo 72dii.
72dii. Marka iyo ololihii oo 74tii oo la dhihi jiray horumarinta reer miyiga, oo ahayd in dadka reer miyiga wax la baro oo aqoonta aan lahayn wax la baro. Marka ololahaas socday ee waxbarasho ee aqoon waxaa mushkilo ku noqday mushkiladii siyaasiga dalka ka dhacday 7-7, dagaalka Etoobiya. Marka dhaqaalo badan, caqli badan, arwaax tiro badan aa ku ba'day meeshaas. Marka taas mushkilo waxay ku noqotay tareenkii oo aqooneed oo ay waday dowladda horkacaysay gaabis ku yimaado.
inay gaabis badan
Marka waxaa laga sheekeeyaa jaamacadda ummadda tusaale oo kale, kuliyadda culuumta siyaasadda oo kale, markaan ka hadleyno manhajkeeda wuxuu ahaa manhajkii oo hanti wadaagga. Marka uma madax banaanay nimankii macalimiinta ka ahaa, uma madax banaaneyna. Waxaa gacanta ku hayay xisbiga dalka ka talinaya, xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed gacanta hogaanka siyaasadda ayaa gacanta ku hayay mashruucii manhajkii siyaasadda. Xilligii burburka marka dowladnimadii 88dii ay bilaabatay inay dhacdo oo dagaaladii sokeeye bilowdeen ilaa iyo 91kii dowladnimadii iyo karaamadii iyo haykalkii ummadda Soomaliya oo burburo. Taas waxay ka timi marka dadku waa qaxeen.
Burburka intaan u gelin waa kusoo noqon doonaa. Waxaan u gudbayaa Cabdirasaaq Maxamed Burtiinle. Sida uu ka sheekeeyey walaalkeen, waqtigii gumeysiga marxalado badan ay soo martay aqoonta. Waxaa jiray mashaariic ama qeybo ay usoo gudbiyeen gumeystii bulshada Soomaaliyeed oo qaarkood ay iska diideen. Marka maxaa ka mid ahaa, maxaana ku sababay dadka inay diidaan aqoonta noocaas ee gumeysta usoo gudbineen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Howlwadeenada TV-ga African TV iyo dhammaan daawadayaashaba aad baan u salaamaya. Waan idin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba fursadda qaaliga aana siisan iyo mawduucaan u baahna xilligeeda in loo joogo in laga hadlo. Nubdo ama taarikh yaroo kooban walaalkaa ka sheekeeyey oo dib ugu laaban mayo. Xilligii isticmaarka waddanka joogay waxaa jiray mashaariic fara badan oo ummadda ay usoo bandhigeen si ay uga faa'iidaystaan Soomaalida. Marka laba mashruuc baa u weynaa mashaariicdii loo keenay, oo mashruuc ugu horrey waxaa la ohan jiray divide and rule baa la ohan jiray. Mashruucaas wuxuu ahaa mashruuc dadka Dhaqankoodii lagu doorsiinayo oo la rabo in la keeno diintii nasakmatay ee kiristaanka oo markaas la rabo in lagu faafiyo Soomaalida, iyo dhaqanka sida caadiga Talyaaniga ama Ingiriiska, dowladihii markaas Soomaaliya xukumayey. Mashruuc labaad baa jiray oo asaga ku lamaan oo la oran jiray Kimis ama Kitaab, Kimis iyo Kitaab. Kimis iyo Kitaab wuxuu ahaa mashruuc asaga la socday markaas oo la rabo Soomaalida in lagu faa'iideeyo oo hanaanka waxbarasho oo markaas waddanka jira oo baaba'sanaa in kor loogu soo qaado, ummaddan wax la baro. Waxaa dibadda loo qaaday ugu yaraan boqolaal arday oo Soomaaliya dibadda loo qaaday, kuwaasoo kasoo faa'iidaystay. Balse waxaa hor istaagay markaas hogaamiyaashii markaas soo baxay baa hor istaagay oo diiday. Faa'iido way ku jirtay in la diido, khasaarna way nagu jirta annaga in la diido. Faa'iida ku jirtayo mashruucaas la oran jiray Qeybi oo Xukun wuxuu ahaa mashruuc lagu tirtiraya dhaqanka Soomaaliyeed gebi ahaanba. Maanta dhaqankeenan jira oo dhisan ma jirin haddii mashruucaas uu hirgeli lahaa. Laakiin mashruucii kaleo ku lamaansanaa oo la ahayd in calal aqali aan ka faa'iidaysano waxbarashadii ay noogu talagaleen isticmaarku, gebi ahaanba kaas ma hirgelin. Kaasuna waxay ahayd khasaare ay usoo jeedeen xilligaas hogaamiyaasha xilligaas joogay. Waxaan rabaa inaad dib wax yar ugu laabto taariikh yarkaa walaa uu ka sheekeeyey ninka la yidhaahdo mudane Xamse saaxiibkay.
Xamse.
Jaamacaddii Ummadda anaa waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno, moogtahay, dhib iyo dheefba wixii jaamacadii hadda soo siyaaday, kororka jaamacadaha. Lakin taarikhdu ayada cilmi ah waxaana baraysaa inaan taarikhda dib ugu laabano. Warka waa muhiim. Xilliga Soomaaliya waxbarashadeeda kor u kacday oo heerka jaamacadeed oo kor u kacay waxay ahayd xilligii waddanka kacaanka u haystay. Kacaankii xilligu haystay, jaamacaddii ugu horreysay markaas waddanka laga furay Jaamacadda Ummadda ay ahayd. Waxay noqotay jaamacadda ugu manhajka fiican qaaradda Africa bay xilligaas qaadatay. Waxaa ka baxay kumanaan arday oo waddanka dibaddiisana waxbarasho heer caalami ah oo master iyo PhD kasoo diyaariyey. Kabacdina macalimiin waxaa lagu qaadan jiray wadamadii markaas gumeysigu haystay. 77-dii ka hor inta wadamada qaarkood ay iska bixin gumeysiga, waxaa baxay arday badan oo kasoo qalanjabiyey jaamacaddii Ummadda. Kabacdi waa tii la furay Gahayr iyo Lafoole iyo maraakiistii kale oo cilmi baarista ahayd. Waxaa Soomaaliya ka dhacay burbur xilligii markii uu ahaa 1991-dii, 91-dii ilaa 96-dii Soomaaliya waa la qaxay. Waxaa dhacay qax, bililiqo, kufsi, wax walba oo waxa weeye oo ku xun soomaalinimadaa dhacay. Xilligaas jahwareer ba'an baa waddanka gudihiisa ka jiray. Ma ay jirin wax bees waxbarasheed oo markaas Soomaaliya ka jiray. Niman anigu aan u arko mujaahidiin inay ahaayeen xilligaas oo waddankooda aan dib marna uga bixin bay waxay soo asaaseen tacliimtii hoose Soomaaliya. Markaas ilaa 91-dii ilaa 96-dii baaba bay ahayd. 96-dii waxaa la bilaabay in la furo dugsiyadii hoose iyo kuwii dhexe iyo kuwii sare. Ma jirin cid naga caawinaysay ilaa dadka aan u arko bulshada Carabta, dadka aan idhahno anugu dowladaha Carabta maaha, bulshada Carabtu gacan weyn bay Soomaaliya siiyeen oo munadamooyinka markaas jiray wax badan bay Soomaaliya ku taageereen. Dadkii cilmiga iyo aqoonta lahaa oo wadaniyiinta ahaa oo anugu aan u aqaano mujaahidiintana waxay bilaabeen si volunteer ah inay ugu adeegaan ummadooda oo waxay baraan. Natiijadii waxay dhashay in lagu hamiyo 96-dii ka dambeeyey in la furo jaamacado. 96-dii ilaa 97-dii 10-ka jaamacadood hadda Soomaaliya ugu fiican bas xilligaa la asaasay. 2005-tii.
Waa mahadsanta, kusoo noqona. Waxaan u gudbaa Xamse. Burburkii kadib dugsiyadii hoose markay furmeen, sidoo Cabdirasaaq Burtiin lagu sheegay, waxaa la gaaray haddana heer la helo in la furo dugsiyo sare iyo dugsiyo dhexe. Kadib waxaa soo baxday in ardo badan oo Soomaaliya ay soo meesha ay kasoo qalin jibiyaan, taasoo baahi keentay, taasoo keentay baahi ah in jaamacada la furo. Marka jaamacadihii ka dhismay burburkii kadib, sababtay ku bilowdeen iyo qaabkay ku bilowdeen.
Marka laga sheekeynayo burburkii dowladnimada Soomaaliya, dowladnimadii wax walbaa la burburay. Diintii la burburtay, karaamada ummaddaa la burburtay, waxbarashadii la burburtay, qoyskii ummad, qoyskii Soomaaliya oo aabbe iyo hooyo iyo wiilkeedii iyo gabadheedii la burburay. Marka jaanibka oo waxbarashada qeyb waxay ka tahay wixii ummadda ka burburay. Marka hal midaan rabaa inaan ku daro ustaadka mid wada ka dhawaajiyo Jaamacaddii Ummadda ahayd. Jaamacadda Ummadda markii ay dowladdu dhacaysay, ixsaa'iyaad la sameeyey oo macahad Talyaaniga ku yaal uu sameeyey, waxaa ka mid ahayd la sheegay in tirada jaamacaddaas dhiganaysay fatadaas 4000 oo arday lagu qiyaasayay. Waa la burburay, dowladnimadii waa burburtay. Ustaad Burtinle ka hadlay dadaa u kacay in ay waxbarashadii soo celiyaan. Marka waxbarashada marka la soo celinaya 91-dii waxa waaye Soomaali oo dhalinyaro ah oo qabiil loogu shaqeynaya maskaxdooda oo qabiil isku daya qoriga qaata. Marka waxaa la yidhi, hedhe, war dadka hata waxa la baro. Nimankii u kacay baa laga sheekay. Marka markii dadkii wax barteen, 93-dii jaamacadda ugu horreysay ee Soomaaliya laga furay Muqdisho laga furay, Jaamacadda Badweynta Hindiya la hayo. Waxaa ku xigtay Jaamacadda Muqdisho oo 96-dii la furay. Waxaa ku xigay Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Simad, Jaamaca Alislaamiya oo Muqdisho ku taalla, Jaamacadda Puntland laga furay. Fatradaas aa jira 2005-ta. Marka ilaa iyo 93-dii waxaa furmayay jaamacado. Baahiyaa marka keenaysa, baahida keenaysa waxa waye laba waayo: dadkii oo jaamacaddii ummadda intay dhigteen 2 sano iyo hal sano dhigto awood u heli waaya inay banaanka u baxaan, oo ama intay qaxeen oo jaamacado kala dhigtaan awood u heli waaye, iyo dadkan iskuullada loo soo furay. Hadda iskuullada hadda tusaalahoo kale ee South Central Soomaaliya laga furay waxaa kamid ah Mujamac Umul Qura kamid ahaa, Axmed Guri ayaa kamid ahaa, Muasasada Imaam Shaafici baa kamid ahayd, Muasasada Hilaal Axmar lama. Dadkii ka baxay iskuuladan oo secondary-ga dhameeyey xaggee aadayaan? Marka qoryihii laga dhigay shalay ay qaadanayaan, ama waa qayilayaan ama waa tahriibayaan. Marka si looga arrintaa looga hortago waxaa la sameeyey jaamacado. Jaamacadihii marka ducfi maali iska jiray, ducfi ustaada iska jiray oo macalimiinta ah, ducfi makaanka, amniga, xasiloonida jiray. Kul hada iyadoo jira, haddana marka ragaa taxaddi la galay oo dhahay, annaga waa inaan sameynaa jaamacad oo ay dhigtaan dadka Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku taalla. Marka waa laga hadli doonaa, waa la naqdiyaa, dadna way naqdiyaan, dadna way taageeraan oo way dhahaan waa fiicnaayeen. Marka dadka naqdiya waxay dhahaan un manaahijta iyo waxbay ka hadlaan, way jirtaa, yani wax jira, wax la qarin kara maaha, laakiin taasaa jirta. Marka way soo socotay. Marka 2005-ta, marka su-aasha dambaan ka bilaabanaynaa wixii ka dambeeyey ilaa hadda aan joogno.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq Burtiin. Maxaa ku dari lahayd meeshaas bilowgii iyo kobcinta jaamacadaha Soomaaliya ka
Wadan burburay oo dadkiisii ay burbureen, dhaqaalo xumo ay ku dhacday, systemkii caadiga ahaa dhan waa burburay. 91-dii ilaa haatan la joogo Soomaaliya waxaa laga sameeyey ilaa 101 jaamacadood. Magaca jaamacad bay wataan, laakiin aniga shakhsiyan uma arko inay jaamacad yihiin. Dadka waxbaa la baray marka xagga laga fiiriyo positive, waxbaa la baray, laakiin xagga waxaa ku jirta iyadana in negative side ay jireen. Waxaan ka hadli doonaa marka anigu dhinaca salbiyaadka, maxaa yeelay salbiyaad ay wateen. Jaamacadahaas la sameeyey ma ay lahayn wax qorshe ku jaan go-an waxa ardayga la barayo. Waxaa la yihahdaa National University Policy. National University Policy waxa la yihahda ma lahayn. Waxay u ekaadeen markii ay gaareen 50 business bay u ekaadeen, in ganacsi qof walba uu ka raadiyo profit. Marka la yihahdo marka jaamacad lagama raadiyo profit, lagama raadiyo, waa non profit organization, waa organization aan faa'iido aslan qofku inuu faa'iido uu ka helo uma galo. Dadka soo wax soo baray oo ilaa 91-dii ilaa 96-dii wax soo baray waa laga booday. Macallimiin kale oo waxaa la keensaday dibadda ka timid baa la keensaday. Waxaa yimid jaamacado magacyo kala wato oo laga yaaba hadda in annaga ay nagu noqoto dhibaatooyin badan bay keeni karaan, leanna dib waxaan ugu laabanaa barnaamijkii aan diidnay, horey aan uga soo hadlay, oo qeybi oo xukun, barnaamijkii aan diidnay isticmaalkii ka hor baa dib loogu laaban doonaa, leanna waxaa yimid jaamacado wato magacyo kale oo qorshaha dhabta laga leeyahay in lagu faafiyo dhaqanka waddankaas uu leeyahay. Marka 101-da jaamacadood waxaan u arkaa khasaare badan na way geysteen, oo waxaa laga yaabaa arday secondary dhigto haddana jaamacaddii inuu dhigto, laanna quality control ma jiro. Wax la yihahdo cid controlsa ma jirto, wasaarad si dhab u controlsa ma jirto. Waxaa tira bartay marka ardaydii aan base lahayn wax baranaysay. Ardaygii aan base lahayn oo wax baranayay markuu jaamacaddii tago oo uu sanad ama 2 sano dhigto, wuu ku fashilmaya, laanno base ma lahan. Taas waxay sababtay marka ardayga inuu haddana tahriibo. Kumanaan arday Soomaali ah baa tahriibtay, waxaana kalifay inay tahriibto waa tayaxumada jaamacadaha Soomaalida markaas laga sameeyey. Marka anugu khasaaraan u arkaa in jaamacadaha tirada badan oo dib wadanka looga sameeyey khasaaraha noocaasay leeyihiin. Dadka inta badan hadda tahriibaya ama waxleynaya waa qof jaamacaddii ku fashilmay. Qofka jaamacadda ku fashilmay jaamacaddii ma u wadi karo haddii uusan base secondary uusan lahayn. Xaggan cid controlsa ma jirto oo shahaado ka qaadaysa oo qofkii maaragtay wasaaraddii oo si rasmi u shaqeynayso ma jirto. Khasaare badan baa halkaas ka dhacay.
Waa mahadsantahay, Xamse. Adiga sidee baa u aragtaa jaamacadaha Soomaaliya ee kororka jaamacadaha soo kordhiyay? In ma wax faa'iido wadanka ule u aragtaa mise inay kasoo horjeedaan, oo tan kasoo horjeeda oo ah inay dhibaatooyin wadanka ku hayaan?
Okay, markii Soomaaliya jaamacadeeda aan ka hadlayno, waxaan dhahaynaa saddex arrimood. Midda koowaad waxaan leenahay waa koboc waxbarasho sare, mid aa jirto oo ganacsiyaan ah, iyo baahi loo baahan yahay sharciyaan. Saddexdaas markaan dhahayno, waxaa baahi sharciyaan loo baahan yahay, waa baahi academic ah oo manaahijtooda tacliimiga ah, kuliyadahooda, environmentiga ay ku shaqeynayaan, waxyaabaha oo jaamacadaha Laga fiiriya ka mid tahay. Inta bilmithaal oo kale PhD joogto kuliyaddan, tusaale oo kale, markii laga hadlayo hadda ani ustaadka miduu ku dhawaajiyey xoogaa waan ku khilaafsanahoo ka hadlaysa tirada jaamacadaha. Machadka oo Heritage Institute of Somalia oo 2013-kii sameeyey ixsaa'iyo sameeyey, research buu sameeyey, baxthiyay sameeyeen oo kaga hadlayaan jaamacadaha Soomaaliya, geyga Soomaaliyeed ku yaala. Marka geyga Soomaaliya waa Soomaali siyaasi
Waa gartay.
Ka hadlaya. Marka waxaa loo qeybinayaa saddex: waxaa loo qeybinayaa South Central, waxaa loo qeybinayaa Puntland, Somaliland. Saddexdaas mandiqo ayaa loo qaybinaya. Marka saddexdaas mandiqo jaamacadaha ka jira. Marka South Central waxaa lagu qiyaasay jaamacadaha ka jira 22 jaamacadood ayaa ka jira.
Oo inta badan Muqdisho ku yaala.
Inta badan Muqdisho ku yaalaan. Waxaa jira Kismaayo jaamacada ku yaala oo jaamacadda Kismaayo ay ka mid tahay. Inta badan agtaruhum Muqdisho ku yaalaan. Marka South Central leenahay, Gaalkacyaa ka mid ah jaamacado ku yaala. Oo marka Puntland jaamacado ku yaala oo iyagana waxaa lagu tiriyaa sagaal jaamacadood, ilaa iyo 13 jaamacadood oo ku yaala Somaliland. Marka la isku daro 44 jaamacadood ay noqonayaan. Marka dadkii tirakoobkii la sameeyey ardayda dhigata jaamacadahaas waxay noqdeen 51,471 kun oo arday oo geyga Soomaaliyeed wax ka barta. Tiro macalimiin ah iyo kuliyado iyo waxaa jira jaamacado tiro badan oo la furay. Dowrka ay ku leeyihiin marka horumarinta mujtamaca, calaaqada ka dhexeysa maamulada dalka ka jira oo imaanayna iyadana.
Waa mahadsantaha daawadayaal. Barnaamijkeena wuu noo sii socon doonaa aan kaga hadlayno korarka jaamacadaha dalka, dheef iyo dhibaato. Qadar yar kadib waan isku soo noqon doonaa, halkaas ayaan kasii wadi doonaa. Wixii fikirkiinaana waad noo soo gudbin doontaan qadarka yar kadib. Waa mahadsantiin. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshow, idinkuna bilkhayr dhaha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo caalamka ka jooga waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu bilowday telefishinka Africa TV 4 oo ku baxa afka Soomaaliga. Africa TV 4 ayaa ka mid ah bahweynta kanaalada Afrika ee xaruntoodu tahay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Africa TV 4 waa telefishinkii ugu horreeyay ee afka Soomaaliga ku baxo oo laga furo waddan Carbeed. Africa TV 4 waxa uu beegsanayaa dhammaan dadka ku hadla afka Soomaaliga meel kastoo caalamka ka joogaan. Africa TV 4 ayaa si rasmi ah hawada u soo galay 29-kii bishii lixaad 2014-ka, idinkoo kala socon kara satellite-ka Carabsite-ka. Africa TV waxaad kaga bogan doontaan barnaamijyo taabagala oo aad ku diirsan doontaan, sida barnaamijyo diini ah, kuwo wacyigelineed, waxbarashada, barnaamijyo tarbiyada ku saabsan, hiddaha iyo dhaqanka, arrimaha bulshada, maaweelada iyo madadaalada. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan baraha xiriirka bulshada, Facebooka, YouTube-ka iyo Twitter-ka, idinkoo si toosa uga daawan kara Africa TV 4 barta internetka aynu ku leenahay ee ah africatv.sd. Isla mar ahaantaana waxaad si toosa uga daawan kartaan moobeelada.
Noqod wanaagsan dhammaan daawadayaasha TV-ga Africa TV 4, gaar ahaan barnaamijka dhalinyarada maanta oo maalin weliba Jimcaha aad ka daawataan Africa TV 4. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadlaynaa korarka jaamacadaha dalka Soomaaliya, dhibaataiyo dheef. Barnaamijka maanta waxaa marti uga ah Xamse Maxamuud Jimcaale iyo Cabdirasaaq Maxamuud Khaliif Burtinle. Qaybteeni hore waxyaaba badan ayaan kusoo falanqeynay. Xamse, su-aashii haddii aan ku weydiiyo ama su-aal haddii aan ku weydiiyo, waxay ku saabsan faa-iide intee la ama dhanka dhaqaale uu sheegay Cabdirasaaq qaybta hore uu ku sheegay, yani in jaamacadaha dhaqaale ahaan ay u bateen oo maanta si yaabo dhaqaale looga faa'iideysanayo, oo dadka kasoo horjeeda fikirka jaamacadaha soo kordhayana ay ku eedeeyaan jaamacadaha Soomaaliya. Adiga ra'yigaada ama sidee u aragtaa?
Waa mahadsan tahay. Fiiri, markii aan ka hadlayno dhaqaale iyo jaamacad oo profit ah laga yani laga faa'iidayo, horta asaas mid waxaa ah jaamacad iyo majaal academic ah oo ummad wax la baraayo. Faa'iidada ku jirta waxa waaye dad in lasoo saaro, jiil in lasoo saaro, taasaa faa'iide ah. Marka faa'iido lacageed oo laga faa'iidayo ma jirto. Marka ganacsiyeenta lagu eedeynayo jaamacadihi waa tiro badan yihiin. Alquwa alcaamila oo u baahan oo dadka Soomaaliyeed oo shaqo la-aanta ah oo u baahan inay risiq helaan. Tusaale kale, markii dowladda dhacday, dadku waxay helayeen muasasaad ay u shaqeeyaan, aba ha yaraadaan ha badnaadaan. Waxaa timi nin PhD holder haysta oo meel oo ka shaqeeya jira. Tusaale oo kale, markii oo researchada la sameynaya jaamacadaha Soomaaliya ka jira, Jaamacadda Muqdisho aan tajribo usoo qaadanaa, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Simad. Jaamacadda Muqdisho 46 qofood oo PhD holder haystaa joogta. Ninka PhD holder haysta ee culum siyaasiya ku haysta, ee dibi ku haysta, ee iqtisaad ku haysta, ee gurigiisa fadhiya, ee 10 caruura u dhalay, haddii leedo kaalay 100 qofood wax u dhig, 200, $300 qaado, yani faa'iidada laga helayo maxay tahay? Yani taasaa rabnaa isweydiino mogta. Marka waxaa waaye waa quwal, waxaa la sameynayaa fikir ah quwal caamila oo badaalada Soomaaliya ka jirta. Waxay keenaysaa ardayda takharujta, jaamacadaha ka takharujta, kuwa badanaa macalimiin noqda, kuwa Suudaan ka taga oo macalimiin tiro badan noqdaa jira, kuwa caalamka o dhanka kala yimaada oo macalimiin noqdaa jira, kuwa gudaha oo intay jaamacadaha ay dhameeyeen oo master ka qaataan oo PhD soo diyaariyaan oo macalimiin ka noqdaa jira. Marka faa'iidada ugu weyn oo aan dhehayna ganacsiga waxa waaye dadka aan waxba haysan oo shaqo haysanin oo dowlad shaqo siisa aysan jirin, insurance ay hore u galeen oo beeshaan aan jirin, ayaa ay shaqa kaga helaya. Taas waa yani taas waaye.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq Burtinle. Soo lama dhihi kara maanta jaamacadaha Soomaalida kusoo kordhay faa'iido badan ay uleeyihiin, ay kamid tahay maanta in dhalinyaradii Soomaaliyeed ay meel wax ay ka bartaan ama ay ku mashquulaan ay helaan, maadaama qofka ardayga maanta markuu dugsi sare ka qalin jibiyo, haddii uusan helin jaamacad uu sii dhigto ama meel wax ka dhigto, maadaama dadka Soomaaliya inta badan aysan awood u heli karin in ama qoysaska inay ardadooda ay u diraan dalalka dibadaha sida Suudaan oo kaleento iyo wadamada kaleento Soomaalida ay waxbarashada u aadaan. Soo lama dhigi karo jaamacadaha Soomaaliya kusoo kordhaya waxay qeyb ka yihiin ama ay ilaalinayaan ama qeyb waxay ka yihiin in wadanka Soomaaliya uu nabad helo oo ardo badan oo meelo kale ku mashquul lahaa ayay boos u hayaan?
Waad mahadsan tahay, Maxamuud. Waxaan rabaa inaan wax yar ugu laabto intaan su-aashaada ka jawaabin hadalkii saaxiibkay ninka la yihahdo Xamse uu sheegay. Waxaa yimid dhaqaalaha meesha ka soo baxay oo quwal caamila, dad baa biilkoodii iyo mushaaraad ka helay. Ixsaa'iyaadka u dambeeyey la sameeyey jaamacadaha Soomaaliya ku yaalla, Xamse isaga wuxuu soo akhriyay ilaa 40 jaamacadood buu soo akhriyay, laakiin waxaa jira colleges iyo jaamacado labadiiba Soomaaliya ku yaalaan, laakiin waa bronon magacyadii bay wataan inta badan. 101 baan anigu soo akhriyey jaamacadood, jaamacado iskugu jira macaahido. Sanadkii waxaa ka soo baxa 1 ilaa 1.5 milyan oo dollar oo lacaga baa ka soo gasha dadka jaamacadahaas furtay ayaa furtay ka soo baxa. Ma jiraan jaamacad waddanku uu leeyahay oo waxbarasho lacag la'aana bixisa, ma jirto. Jaamacad walba waa lacag. Markaan ka hadlano in macalinka la siiyo mushaarkii xaqa uu lahaa, taas aniga ma diidani oo wax xaq uu leeyahay oo waa shaqadii caadigeed ku shaqaysana, waa guna la yihahdaa. Taas lama yihahdo, moogtahay, mushaar lama yihahdo, si daily foodkiisii iyo maaragtay reerkiisi u dabaro. Marka wax canshuur lagama qaado. Anigu dowladdii laftigeeda ma hayso tirakoob rasmi ah oo jaamacadihii ma jiro, hay'ado ama institutions ama wasaaraddii oo shaqeynaysa oo si rasmi u shaqeynaysa ma jirto. Haddana 101da jaamacadood Inta badan pronounska ah ma laha qorshe u degan oo ardaygan wax lagu barayo la tusiyey ma laha. Waxaa soo baxay marka, si aan su-aashaa dib usoo laabto, in ka mid ah ilaa 40 ka mid ah waxay wataan magacyo ajnabi. Waxaa laga soo caariyey wadamadoodii jaamacadahaas. Ma magac dhabayo lan waxaa laga yaabaa dad hadda dhil furka ka heleen inay na daawanayaan baa laga yaabaa, ama si toosa noola socdaan baa laga yaabaa. Anigu aan cambaareynayn magacyo jaamacadahaas magac laga soo celiyey. Waxaa ka fiican in la keeno wadankii jaamacado wata magacyo Soomaali ah, tusaale ahaan oo kale sida dadkii waddanka usoo jihaaday oo usoo halgamay, sida dadka ilaa waagii 90-kooda ilaa hadda dadkii wax baraya iyagoo aan wax irsiqa ka raadin wax baraya, in magacyadoodu halgamayaashii Soomaalida. Jaamacadaha noocaasa waxaa looga soo ceyriyey tayadoodiibaa yaraatay. Waddankaana waxay arkeen marka bilaa sharciga way yimaadeen, bilaa tayay wax ku wadaan, waxayna qaataan faa'iidada ama ribixay qaataan. Waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 50 jaamacadood oo without quality ah, bilaa shuruud ardayga lagu qaadanayo. Macaahido waxay hoos ka faafiyaan dhaqanka, dhaqankooda hoos ka faafiyaan. Waxaa laga yaabaa sa haddii lagu soo socdo in la arko arday badan oo wadata fikirka Christianityga wadata, ama laga yaabaa in laga dhadhacsiiyo dhaqan aysan lahayn. Waxaan ku arkay Soomaaliya hadda ka hor, jaamacad ka mid ah jaamacadaha Soomaaliya, niman Kenyaana dhigayey. Wuxuu keenay waxaa la yidhaahdo Kenyan studies, waxa la yidhahdo macnaa taariikhda Kenya inuu wuxuu kasoo dhigay, kusoo diray manhajka, sababtoo ah macalinka cid controllersa ma jirto. Marka inuu Kenya ardaygii baro, ardaygaan aan aqoon Soomaaliya, 18 gobol Soomaaliya ardaygan kala aqoon, in la baro Kenya oo waddan kale in la baro, waxaa sababaya dadkaas la shaqaaleysiinaya ama laga ogolaado in waddankan jaamacad ay ka furtaan. Marka waa dhibaatooyinka ay yeelan karto meesha anigu aan ka fikerayo.
Waa mahadsanta Xamza. Jaamacadaha Soomaaliya ee soo kordhay waxaa lagu eedeeyaa ama in maanta aysan jirin, siduu ka dhawaaji Cabdirasaaq, shuruudo ardayga lagu qaadanayo. Maanta waxaa jiro ama la ogyahay dadka qaar inay dhigtaan saddex jaamacadood, yani qof inuu hal mar saddex darajo oo baccalaureate oo kale, matalan galabkii jaamacaduu dhigtaa, subaxii jaamacaduu dhigtaa gelinka hore, jimcada khamiisna jaamacaduu dhigtaa. Waxaa jira sidoo kale arday qaar oo dugsi sarena dhigtay, jaamacadana dhigto. Marka soo taas lama dhihi kara dhibaato ayay ku tahay dalka?
Okay, waa mahadsantahay. Mas'alada oo dadka dhiganaya jaamacadaha, fiiri, jaamacad markii la dhiganayo waa mu'asasa tacliimiya. Mu'asasa tacliimiya waxay hoos timaadaa dowlo. Dowlad waxaa ka shaqeeya mu'asasa tacliimiya wasaaradda waxbarashada. Okay, marka raqam jaamici ah oo qofkan uu dhiganayo, markaa dhehayna qofkan qof baa saddex jaamacadood isku dhigto, waxaa lagu kala ogaan karaa oo lagu diidi karaa oo la dhihi karaa adiga jaamacadaa dhigataa ma diyaarin kartid bachelor kale, ma diyaarin kartid diploma kale, ma diyaarin kartid wax kale. Waxa waa qofkan raqam jaamici uu leeyahay, mu'asasa haysa rikoorkiisa haysaa jirta, oo qofkan markii loo geeyo oo dhaho jaamacaddan ninkan shahaada ay ka qaadataa, ninkaana aqbalayna wasaarad hiblaayoy, ninkan haye rikoorkiisii keen, ma jirto. Haykalkii dowladnimo waa burbursan, mogtahay. Marka jaamacadaha marka awood uma lahan inay dhahaan adiga oo kuu anoo ku imaado oon ku idhi kuliyadda caafimaadkaan rabaa, oo halkaana ka dhigto kuliyadda culuumta siyaasadda, halkaana ka dhigto kuliyadda dhaqaalaha, ma jirto wax diidaya maanica. Ana ma dhihi karo adiga jaamacad kalaa dhigataa, mana ogi. Yacni 100 jaamacadood magaalada ku yaalla waa tiro badan yihiin.
Qaarkood oga waxaa jirta yani lacagta u xilinayo marka qaar.
Qaar og oo u xilanaya lacagta, yani hada min dambihim. Yani markaa dhaheeno dad og waa khiyaano, waa academic ah waaye, aakhira la weydiinaya, addunya la weydiinaya. Ummadu qofkan wax baranaya maanta, caafimaadka baranaya, dad uu qalaya, qof uu daaweynaya, dab uu bixinaya dosage ah, qofka engineeringka survey uu sameynaya, dhuluu dhisaya, guryuu dhisaya, ummad yani masiirkeedi waaye. Marka ninkii khiyaanadaa sameynaya, yani annaga ma dhihi karno yani qaar ogoo jiro jaamacad hiblaaye. Ninkii haddee dhacdoba, yani istithnaa'i waaye, haddee dhacdo isagii rabbigiisa, maxaa yeelay ammaano xambaaray waaye. Marka shahaadooyinka oo dugsiga hoose, dugsiga sare sidoo kale rikoor uu galayo oo wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare ma jiro, yani haykalkii hash ah. Marka jaamacaduhu waa dhiig joojin waaye. Inta qorya la qaadan lahaa, ama qaarna ay dadka dili lahaayeen, magac diin ku dili lahaayeen, qaarna tahriibi lahaayeen, qaarna qabiil ku dili lahaayeen. Marka inay jaamacad dhigtaan oo shahaadooyin ay soo qaataan wax ka ror ma jirtaan qabaa. Midda kale oo jaamacadaha iyo afkaaray faafinayaan oo ustaadku ka dhawaajiyey, waxaan u malaynayaa Soomaalida isticmaarkeed diin kirishtaan ku faafin waayo. Ko fikir kale oo Islaam kasoo horjeedana, waxaan u malaynayaa qofka Soomaaliga ee saliimka ee caqliga hagaagsan qaba ee wax akhriya inuusan qaadan karin marka haddii si walba loo keeno. Marka jaamacad markaa dheheyno waa university, waa caalami waaye, adduun bay la khidaabtaa, qudri lama khidaabto.
Hadda jaamacadaha aan dhigano waxaa laga sheekeeyaa taariikhda adduunka, taariikhdii hore ee jiri jirtay, mid islaam iyo midaan islaam ahayn, taariikhda dalalka la joogo, saasoo kale waa. Yani marka in taariikh laga sheekeeyo, history laga sheekeeyo, saasay u dhigan tahay. Yani in oo tusaale ahaan Kenya haddii laga sheekeeyo, Soomaaliya laga sheekeeyo, Ethiopia laga sheekeeyo. Waa mahadsanta.
Cabdirasaaq Maxamed Burtiinle, jaamacadaha Soomaaliya maanta arday badan ayaa dhigto, qaar badana ka aflaxay, qaar badan wixii ay barteen ay wadanka ugu shaqeeyaan. Dhakhaatiir badan oo jaamacada Soomaaliya kasoo baxday isbitaalada gudaha ka shaqeeyo, howlaha kaleento bulshada, shirkaadka kaleento, ardayda Soomaalida ka baxday jaamacadaha ayaa qeyb ka ah. Marka soo lama dhihi kara jaamacadaha Soomaaliyeed ee gudaha ama jaamacadaha ka furan gudaha dalka Soomaaliya waxay hirgeliyeen ama ay dalka kusoo kordhiyeen kuliyado amase aqoon loo baahan yahay?
Waan qabaa anigu taas, waa la dhihi karaa oo dad badan oo ka aflaxay waddanka dib bay wax u tareen, hadday ka shaqeyn lahayn muasasaadkii, hadday dib macalimiin u ahaan lahaayeen, iyo haddii ay waddanka inta ka baxaan jaamacado kale inta soo dhigtaan waddanka dib inta kusoo laabtaan ay u faa'iideyn lahaayeen. Balse anigu waxaan qabaa quality-ga jaamacadda, jaamacaddu ama waxbarashadu waa meesha waddanku wadamada kale uu kala tartamayo, ha ahaato xadaarad, ha ahaato dhaqan, ha ahaato wax walba oo waddankan sharaftiisa maaragtay kor u qaadaya. Meesha laga maamulo waa jaamacadda. Adduunka jaamacadaha waxaa lagu soo bandhigaa dhaqamada, afkaarta. Marka waddankan raba in afkaartiisa la ogaado, waxaa la fiirinaya jaamacaddiisa, jaamacadaha ku yaala iyo sida quality-ga u leeyihiin. Anaga waan haysanaa jaamacado hore waan u sheegay, anu ma diidani, ilaa man hada Allah, qof Ilahay soo hanuuniyo unbaa waxaas bari kara. Laakiin ma jirto cid u dadaashay oo xataa manaahij mideysan meesha inta geysay la yiri war waxaan waa jaamacad, laakiin bismi jaamacad waa la qaatay. Qofka baccalaureus buu qaadanaya, waxaan u arkaa waa shahaado zuur, shahaada rasmigaad maaha. Qualificationka qofkaas wato iyo wuxuu bartay markaas la fiiriyo, waxaa laga yaabaa inaysan waxba ka jirin baa laga yaabaa, laakiin bismi jaamacad baa kasoo baxay wixii u dhigto. Imaa dadkan intaas noloshooda anfacday, dad dalkooda anfacay, waxaan aaminsanahay waa kuwa ayagu shakhsiyan wax u baaray oo wax soo akhrisay, wax baaray, laakiin kuwa jaamacaduhu ay u faa'iideeyeen ma jirto. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya jaamacadaheeda oo aan talo ku bixin lahaa haddii maanta aniga talo lee weydiin lahaa, 10 jaamacadood in lagu soo koobo meesha halka 101 ay marayaan oo pronouns kaga badan yihiin magacyaalada, ha la xoojiyo. Waan aaminsanahay 10-kaa jaamacadood ha la xoojiyo. Tuulo walba jaamacad lama furi karo, xataa magaca jaamacad bay wax u dhimaysaa. Jaamacad waxaa la yidhahdaa.
Laakiin soo lama dhigi karo mathalan magaalada Muqdisho kaleento waxaa jira gobollo u dhow dad aan is imaan karin, Hargeyso kale, gobollada u dhow kaleento, ama dadka deegaanada kale ku nool inaysan nolol ahaan aysan ku noolaan karin meeshaas oo jaamacadda wax ka dhigan karin. Haddii meeshooda loo geeyo oo wax lagu baro, soo lama dhigi karo waa wanaag?
Populationka waxaa anaga dib hoos noo dhigay taasaa ka mid ah. Waxay ku xiran tahay populationkaas meeshaas ku nool. Meeshii anagu hadda dowlad rasmi ah oo wadankii inta kala hagaajisay, qawaaniin ama institution u sameysay, wasaaraddii oo shaqeynaysa, budget loogu talagalay waxbarashada ama wasaaradda tacliim cali budget loogu talagalay meeshii ma jirto. Inta marka taas ay ka imaanayso, waxaan qabaa in si quality-ga loo ziyaadiyo in la yareeyo oo lagu soo koobo magaalooyinka waaweyn inta ku taalla. Magaalooyinka waaweyn, Muqdisho kale hadda waxaan anigu ka akhriyey 36 jaamacadood, 40 jaamacadood in Muqdisho kale ku taalla marka la isku daro kuliyaha iyo jaamacadaha. Macnaha kuliyaduhu waxay bixiyaan takhasus gooni ay bixiyaan, macnaha waxaa laga yaabaa inaysan bixin karin waa tiro badan. Beri kamaan jaamacad buu sheeganaya, raqam jaamicad siinaysa ma jirto, wasaaradda xisaabtamaysa oo le waxaa lagaa baahan yahay shuruudahan inaad buuxisid meeshii ma jirto. Ardaygiina markuu arka waxaan waa college, waxaa lagaa siinaya baccalaureus, wuu aadaya asagu, wuxuu baahan yahay moogtahay inuu asagu baccalaureus hoose helo, ka fakeri mayo quality-ga waxbarashadan ay leedahay. Waxaan aaminsanahay marka in la yareeyo waa muhiim ah.
Waa mahadsanta Xamse. Tayada ama tayayarida jaamacadaha gudaha ku yaala, ha noqoto duruufo badan oo jiro, ha noqoto tan amniyeed ee waddanka ka jiro, dhaqaale, taageero la-aan badan oo jirto, jaamacadii oo iska batay, waxaa ay keenta ayay dadka qaar ku eedeeyaan ardada kasoo qalinjibisa jaamacadaha. Markii ardada ay jaamacadda dhameeyaan oo 4 sano markuu qofka uu jaamacadda dhameeyo, waalidkiis uu ku dadaalayo, lacag laga bixinayo, intaas kadib waxaa suuro gasha ardadaas inay dib usoo tahriibaan oo tahriib ay galaan. Waxaa lagu eedeeyaa marka tayada jaamacadaha oo aan aada u wanaagsaneyn. Maxaad ka dheelay taas?
Tahriib iyo tayada jaamacadda calaaqada ka dhexeysa waxaan u malaynayaa calaaqa fog inay tahay. In qof uu dal ka tago oo hijroodo iyo inuu jaamacad dhigto, qof jaamacad dhigto inuu hijroodo, Iyo hijro calaaqada ka dhexeysa inay xoogaa space taa umalaynaya. Waxaa dalka ka taga oo ka socda, ama dhul ha mara ama cer ha mara ama fiisa ku baxaan ama response, kulli anwaaca oo mujtamaca Soomaaliga, oo hooyo ah, oo ilmo yar ah, oo nin weyn ah, mid waxbarta ah. Marka tayiray oo bacd aljaamicaat manaahijta ah yani way jirtaa. Ma dheheyno waa 100%, maba macquul, maba mogta, maba wax kaamila ma jiro. Yani nolosha caadiga ah tayiro way jirtaa, xagga jaamacadaha ah, xagga kuliyadaha ah, xagga macalimiinta ah. Masalada manhajka, manhaj oo wadani ah oo caam ah ma jiro. Waxaan u malaynayaa Somalilandna waxay waday from 2002 alif plan ahaa wasaaradda waxbarashada Somaliland Ministry. Waa haddii la Google garay waa raadin kartaan Somaliland Ministry of Education 2000 plan 2002 alif ilaa 2016 ah, oo cala aqal bal manhajkooda dowladdu ay tirakoobayso oo ka warhaynayso jaamacadaha ka jira Somaliland, Jaamacadda Hargeysa oo kale, Jaamacadda Camuud oo kale, jaamacadda Admas, jaamacado tiro badan ka jira waqooyi. Marka jaamacadahaas ay plan baa jira dowladda Somaliland. Marka South Central ama dowladda dhexe iyo Puntland plan weli ma arag maacadda baleemo oo xagga secondary-ga ah, manaahijta oo la mideynayo dowladda, wasaaradda waxbarashada ee hidaha tacliin sare ee wado dowladda dhexe way jirtaa. Yani marka tayarada waxay keenayso macalimiin qualified ah oo xoog leh ma jiraan. Yani dalkii waa laga wada qaxay, waa la wada baqayaa, waa la isdilayaa, waa la isqarxinayaa. Marka qualified cabsi way jirtaa, way yartaa marka tayada xagga macalinimada iyo manhajka.
Soo lisma dhihi karo qofka ardayga ah jaamacadii markay bataan oo qof kasta jaamacad u dhigto, oo weliba xitaa jaamacadaha waqtiyo yar qaarkood looga qalin jebin karo, oo waqtigii loogu talagalay laga yaabo inay ka yar yihiin mararka qaar. Qofka markuu jaamacad ka qalin jebiyo uu dhameeyo, waxaa laga yaabaa inuu raadiyo shaqo weyn, maadaama qof jaamacad ka baxay uu yahay oo uu isleeyahay nin jaamacad dhameeyaa tahay. Shaqooyin qaar saas u weyna uusan heli karin. Laga yaabo marka shaqooyin uu ka shaqeyn lahaa hadduusan jaamacaddaas uusan gelin, oo masalan inuu suuqiisa ka shaqeysto, inuu ganacsado iska noqdo, inuu iska xoogsado, laga yaabo inuu intuu ka faano. Soo ma keeni karta markaas niyajab intay ku imaato uu tahriib usoo baxo?
Okay, in qofkan uu jaamacad dhameeyo, horta ani waxaan qabaa waxaa u furmaaya nolosha, miftaax alxayaa baa furmaaya. Qofka visionka uu nolosha ka leeyahay, fikirka uu ka leeyahay, visionka noloshiisa uu ka leeyahay, shaksiga ummadiisa. Qofka jaamacad markuu dhigto humuumuu xambaaraya. Yani ninkan jaamacad uu dhigtay, degree uu qaatay, humuumuu xambaaraya. Marka waxaa isbeddel ku imaanaya qofka markuu secondary ahaa caqliyadda tafkiirkiisa, markuu noqday heer jaamacadeed caqliyadiisa tafkiirka, yani tafkiirka isbeddela ku imaanaya. Marka yani faa'iidooyin tiro badan ayay leedahay in jaamacadaha dalka jaamacado xoog leh oo nafci leh ay kasoo baxaan.
Ustaad Cabdirasaaq Burtiinle, gabagabadii barnaamijkan ku dhownahay, taladaada amase fikirkaad u dambeeya aad ku darsanaysa barnaamijka?
Horta talo iyo fikir intaanan u gelin, waxaan horta aaminsanahay anuu shakhsiyan, su-aashiis aad horey u weydiisay walaal baan rabaa in wax yar ku laabto. Dadkaas tahriibaya oo sida walaal uu sheegay, oo hooyooyin kale oo gabdhaha leh oo wiilasha leh oo da'yarta leh oo duqowda leh, jaamacadahan quality-ga leh aan quality-ga badan aan lahayn waxbay u dhintay, saameyn macnaha bay ku leedahay. Walaal wuxuu yidhi umalan way kala fog yihiin buu yidhi, waa isla xiriiraan san aaminsanahay. Ardaygan jaamacad waxaa laga yaabaa 2 sano in lagu siiyey jaamacad aan 2 sano ahayn. Halka periodka marka la fiiriyo xataa wax aan la dhigan karin, credit hours baa jira adduunka. Jaamacadaha caalamka waxay leeyihiin credit hours waxa la yidhaahdo. Soomaalika waxaa laga yaabaa seven subjects haddaada wadan jaamacaddaas ama baccalaureate ama diploma haddaada wadan inaan gudbi karin baa laga yaabaa. Soomaaliya ma jirto. Waxaa laga yaabaa qofka haddii la barayo shareec oo kale in shareecada kaliya uu ka egyahay, uusan qaadan mawaad kale. Anuu mid baan qabaa. Marka waxaan aaminsanahay horta way tayeysan yihiin mawaadka adabka ah Soomaaliya, aad bay u tayeysan yihiin oo anugu aad baan u taageersanahay, laakiin meesha cilmi horta ma jiro. Soomaalka dadka xaggan u yimaada inay bartaan kuliyada artiska, waxaan kula talin lahaa horta inay wadankii joogaan, wadankii wax ka bartaan, laanno artiska wadankii wuu xoog badan yahay, awood badan baa la saaray, laakiin kuliyadii cilmigaha waa baaba'san yihiin. In meesha la badinayo jaamacadaha, la badiyo maraakiis cilmi baaris, la badiyo in la badiyo maaragtay farsamooyinka gacanta in la badiyo baan kula soo jeedin lahaa.
Waa Mahadsantahay, aad ayaan uga xumahay waqtigaa inoo saamixi waaya. Daawadaal, waxaan soo gaarnay guntii gunaanadkii barnaamijka dhalinyarada maanta oo maanta uga hadlaynay kororka jaamacadaha Soomaaliya, dhibaato iyo dheef intee leeg ayay usoo kordhinaa. Barnaamijka maanta waxaa marti uga ahaa Xamse Maxamuud Jimcaale oo ah arday dhigta kuliyadda sheybaarka Jaamacadda Suudaan Alcaalamiya. Sidoo kale waxaa martideeda labaad ahaa Cabdirasaaq Maxamuud Khaliif Burtiinle, gudoomiyaha Midooda Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Barnaamijka waxaa gacan iga siinayey Mukhtaar Cabdinuur Yaxye iyo sidoo kale Nashad.
Barnaamijkan mid lamid intaanu ka gaarayna jimcada kale, waa Maxamuud Cabdicasiis Cabdisamed iyo bahda Africa TV oo isku duuba, Africa TV 4 oo isku duuban oo idin leh sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.